Barnaamijkan Global Women in Global Health chapterkiisii Soomaaliya maanta halkan laga launch garaynayo Garoowe, ayna nasiib u heshay intii aan Africa laga bilaabin in halkan laga bilaabo. Taas waa guul weyn Soomaali iyo Puntland u soo hoyatay. Tan labaad, waxaan aada uga mahad celinayaa dhammaan intii soo qaban qaabisay iyo inta ka soo qayb gashay, gaar ahaan dowladaha iyo hay-adaha gacanta weyn ka geysanaya barnaamijkan. Waxaan ku faraxsanahay inay Soomaaliya qeybaha ku mashquulsan horumarinta caafimaadka dumarka ay badankooda maanta halka joogaan. Waxaan rajaynayaa muddada labada maalmood ay halka joogaan in wax badan oo ka qayb qaata horumarka caafimaadka haweenka iyo carruurteena iyo guud ahaan dadka intiisa kaleba in halka looga wada hadli doono. Waxaan ku faraxsanahay inaan shirkaan lagala soo qayb galo. Waxaan dhiiri gelinaynaa in caafimaadkeenna uu hore u kaco. Waxaan dhiiri gelinaynaa in dumarkeenna hoggaanka dalka ay qayb ka ahaadaan, inay meelaha lagu goynayo siyaasaadka mustaqbalkooda ay goobjoog ka ahaadaan. Waan filayaa, inkastoo halka aan ku arkay gender equality inuu meelaha dadka ugu hooseeya Soomaaliya tahay, laakiin waa question u baahan laga discuss gareeyo. Waa laga yaabaa dhinaca siyaasadda, laakiin haweenka Soomaaliyeed meel walba saameyntooda way leeyihiin, laga soo bilaabo guriga, reeraha, degaanada, ganacsiga, door muhiimay ku leeyihiin. Dad gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdho firfircoon. Waan u rajaynaya in nolosha Soomaaliya hadda socota ay intooda badan iyagu hayaan 70%. Inta ka dhimanna waxaan rajaynayaa inay dhowaan heli doonaan haddii Ilaahay idmo, haddaysan ka caajisin oo halganka la sii wado. Wax laysuma ogolo oo waa arrin meesha ku jirto, raggu positionkooda waa ceshanaya, laakiin gabdhaha laga rabaa inay iyaguna dadaalkooda badiyaan haddii Ilaahay idmo. Intaas waxaan kusoo gabagabeynayaa kelmadeyda oo ahayd inaan igala soo qaybgalo, inaan u taagannahay inaan dhiirigelinno, inaan insha Allah ballan qaadi doono wixii karaankeenna ah inaan horumarka aada waddaan aan qayb ka ahaano. Aad baad u mahadsantihiin. Waqtigoo ciriiriya, muhiimadda ay leedahay shirkaan un baan go'sannay inaan iniin imaano, laakiin howlo badan iyo marti badan baa noo joogta. Waxaan rajaynayaa inuu guul inigu dhammaado. Waxaan rajaynayaa mashruucan iyo howlahan socda inay miro dhalaan oo mirahooda dhowaan la arko. Aad baad mahadsantihiin.